Ilaahay maanta uu ka qaado Ciise waa heshiis bay yihiin ilbaab kala u furan.
Waa garta.
Ilbaab ayaa u furan oo Jabuuti baa u furan.
Waay.
Itoobiyana de iskuma haysano, Itoobiyana iskuma haysano, way wada degi jireen.
Waay.
Soo ma garan?
Haa.
Marka maanta fursadda haddii ay Samaroon iyo Ciise ka faa'iidaysan waayeen, baa inta dhex degan sidii cadaaladda Dhulbahantu u sameeyey ay u samaysan waayaan, dee maanta iyaga u taalla.
Ahey. Sax.
Iyaga
ayay u taallaa.
Raggaasi Xamar lagu soo dhaweeyey, Awdal State baa madax u nahaye, halka ay ku soo degayaanna waa inay diyaarsadaan. Soo ma garan?
Sax.
Haddii dowlad baan dibadda ka wadaynaa u la yidhahdo, waxba kama socon, waa ina gudaha laga bilaabo.
Waa gartay.
Gudaha waa inaa laga bilaabo, dibaddana maaragtay wax maaragtay ay kaaga socdaan.
Waa in laga Sax.
Soo ma garan?
Haa.
Marka intaa iyagana waa leedahay.
Sax.
Soomaalida kilinka shanaad ayaan la hadlayaa inankan.
Waay.
Soomaalida kilinka shanaadey, Etoobiya way kala tegaysaa, Etoobiya way kala tegaysaa, waa ka Amxaarkii uu kala yaacayo. Waxba yeena dhulka niga oolin, idinkuna isdiyaariya.
Sax.
Haddii kale korba xabashigii ama ninkii Adiis qabsada uun meeshaa ku suga, hanigu yimaado hanugu xakumo.
Wakaa ule waa talo.
Idinkuna bal isku bal idin haa bal idinkuna isku daya inaad Adiis qabsatiin ood xabashada kala xakuntiin.
Wale waa talo.
Weliba ma isku dayda, maad ka fikirteen?
May.
Kama fikirin. Haddana dee ha sugina ninka Adiis qabsanaya, ninka Adiis qabsanaya u baatay halkaa Jigjiga kuugu imanaya. Intaa ha sugina, bal idinkuna isdiyaariya. Etoobiya way kala carartay, dib iskugu noqda, idinkuna heshiiya. Oromka ayaan inin keeni waar bal wixiina qabsadoo dhulkiina haddeeta Amxaarna dhulkiisa u qabsaday, Oromo waase qabsanaysa dhulkeega, Tigreygii isagu uu soo dib ugu soo laba taclaynaya, idinkuna sidaa sameeya.
Sax.
Docteerow, de waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Aaladeenna waxay noqonaysaa aaladii xaqa.
Sax abti.
Halkan baa dawlad ka dhisaysaa, adigu dawlad baad halkan ka dhisaysaa, dawlad wanaagsan oo xaqa dadka Soomaalida u sheegto oo cidna aan qabiil aan ku
aan lahayn ya.
Oo sidaada runta sheegta oo wax ummadda Soomaaliyeed dantooda ah ka hadasha.
Sax.
7 nin ayaa SYL-ta lagu sameeyey. Maxaa annagu maanta maxaa nahay? Inta aan nahay waa ka badannahay, soo
Waa ka badannahay, innagaa kule.
Marka halkaana asaas.
Weliba aalad baynu haysanaa, weliba aalad baynu haysanaa, aalad.
Waka welibana aalad baan halkaa asaaska ka samee. Samaroon waad haysataa, Ciise waad haysataa, Dhulbahata waad haysataa, Majeerteen waad heli, cid kasta
Waa ka buuxaan halkaasa Majeerteen ka taagan yihin.
Halka
Waxaan afgaranayaba Majeerteen baa jira anigu ya.
Waka Majeerteen iyo Maracaan Soomaali oo dhan halkaa maxaa ogaadeen, cid kastiba halkaa aaladeedinba ku jirtaa. Dowlad baad halkaa ka dhisaysaa, Soomaali weyn ah oo xaqa ka talisa ayaad ka dhisaysaa. Waan kugu raacsannahay 100%.
Sax.
Marka waxaan salaamay Soomaalida kale nagu jirta, aaladeena ku jirtay, caafimaadka qabta waan salaamay.
Aad baad umahadsantay.
Inta wanaagsan gabadhii walaasheen ahayd waan salaamay, aqliga badnay. Boqor Mahiigaana igu salaan, kii kale waan iska dhige. Wixii wanaagsan baan dee qaadanayna, doctorow.
Wallaahi raggeedii amun baa la qaadanaya.
Wixii wanaagsan Uma qaadanayna.
Dilaal iyo malaalkuba, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta, waa Carabta daynkood.
Kuma lihin annagu.
Dilaal Waa Carabta daynkood ay.
Bilaal iyo maal shuqul kuma lihin. Waka sidaabaan dee waan uga baxay dhulka, waan uga
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Ninkii Xasana dee meesha leeryanayna isaguna isku guulaysan doonaa dee, hadduu xaq ku hadlayo isku guulaysan doonaa.
Sax.
Wakaa 7dii sanadood baa lagu eriyey, 7dii sanadoodda isaguna dee ha wada, ha wada hawsha, ha wada. Wakaa waa khayr, waa salaamada Soomaalida Uga baxay.
Sax. Waay. Waay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiya, waaladii baad ku jirtaa, waanu ku salaamay, waa jamaahiirtii oo xeedhadan kaasoo wacaysa, ma garata?
Waa ku salaamnay, aad iyo aad baan ku salaamaya abti.
Abti, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa nimanka heer Sabatare aad madaxtooyada dhigatay ee 24-ka saac warkayna soo siinaya. Aad iyo aad baa nimanka u hambalyaynayaa, ma garatay?
Hambaliyo, hambaliyo ay.
Laba daraale abti, digniinna waanu bixinaynaayo dee nimankii Maxamed Abakor abti, maxaa ku dhahdaa, nimankaa Axmed Faarax mooyaane nimankiisa la madow xoolihii bay naga marsadeen. Weerarna meesha kuma hayaanoo xoolihii Habar Jeclo beriiskii dhacay ee maxaa ku dhahdaa xagga galbeedka laga Keenayeen oo Qorilugud ku cunaan, xaggana xoolaha yagiibay hilib ka dhigtaanoo, maxaan ku dhahdaa, ay ku qashaan. Nimankaas xoolaha waa nuu dignay oo waa nuu dignay oo waa joojin waayeen, ma garata?
Waaye, waa bal hadda eega islaamow.
100 halaad iminka way marayaan. Miyaad aragtay ciidan dhan oo intay soo qoortay meelaha soo qooroqooraysaan oo soo dhira kormaaleeyaan, geela soo yara faala baxa, maxaan ku dhahdaa, iyay xagga hore ka urursanayaan, ma garat? Halkan iyo Qorilugud baa lagu qalayaa oo iska qaban mayso beeshii dhammayd ee Salamadow, iska qaban mayso xoolaha xaaraanta ah. Maxaan ku dhahdaa, halkaa Qorilugud baa lagu qalayaa, waxna waa la gudbiyaa, ma garata?
Waaye, waa bal hadda eega islaamow, waa bal hadda eega islaamow, waa kuwa nimankii Dhulbaantee xidhan ee naybarka ah. Wado, wado abti, u wad.
Dee markaa Maxaan ku dhahdaa, dagaal ay soo qaadi karaan wallaahi ma jirto beeshan.
War ma tuugaynu isku ogeyn?
Wallaahi Salomadow dagaal ay soo qaadi kartaa ma jirto. Inay xoolaha Habar Jecle ee, maxaan ku dhahdaa, wixii Habar Jecla ay soo ururinaysaba halka Qorilugud baa la iskugu keenay. Xaggana hilibkii bay Dhulbahanto ka soo xadayaan. Gebigooduba iid bay ku jiraan, dagaal daa inay soo qaadaano.
Alla rogmaday, waa rogmad bay maraysaa abti.
Arrinkaa
Waxaad samaynaysaan waddadii ha raqlaysaa gelaysaan.
Waddadii ha raqlayso.
Ayaad u fadhiisanaysaan nimankaa kowdhe.
Haye.
Iyagoo qooro qooraynaya sidii ay u geli jirteen u gala, waayo waxan wax loo adkaysan karo maaha. Horaan idinku sheegay inaanay dagaal u socone doonayaan baadi inay gurtaan oo wallaahiya horaan u sheegay. Waayo abtiyow, meesha lagu yidhaahdo kal, meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd, kal shaale, sool joogto, sool joogto. Sool joogtaan galay.
Waa garta.
Wallaahi inaan nin Isaaqi u aanoobin, joogin, ag marayn ayaan galay oo balligu hareeraha afarta koone dee marayo.
Waa garta.
Inta ka soo shaahay baan iskaga imi, ma garanaysaa?
Waa garta.
Solomada waxa ugu soo sokoysay meesha lagu yidhaahdo Aadan Maanyare.
Aadan Maanyara ugu soo sokaysay.
Meelay degan yihiin been kuu sheegi maayo.
Waa garta.
Maanta inay qooro qooraystaan nabadgelyadii aanu ka shaqaynay ee annagoo inan yara ka soo shaqaynay, maanta inay hala baadiya ka doortaan waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Baadidaasi solomada way jooji, waanu u digaynaa abti.
Abti udig, abti udig. Haddana intaynu leefka ku jirnay, ninkii Maxamed Kaahin baa nacnaclahaay oo lahaa maraakiibta Itoobiya badda way iman kartaayo, maxaa ku dhahdaa, cid ka celin kartaana ma jirto. Taana annaku haddaanu nahay waddanka inaanu xorayna waa u taagannahay.
Maya abti.
Haddii Somaliland uu bixiyo Maxamed Kaahin ka istaagi waayaan badda inay farafaraynta ay ka dayn waayaan, tallaabo milatari baanu ka qaadaynaa, ha ogaadaan.
Ahey. Sax, good good.
Jawaabti nimankaa Salomadow, nimankaa Salomadow iid bay ku jiraan, iyaga iid bay ku jiraan. Habar Jeclana waa lugooyeen, maxaa ku nimankii Axmed Faarax way lugooyeen. Nimankaasu iid bay ku jiraan. Xaggan galbeedka wixii ka imanaya iyagaa oo waddada u fadhiistay, xaggana geelii Dhulbahante ilaa lo'dii, wallaahi waxay dhaafayaan ma jirto. Ninkii ma garan islaanta ku diri jiray, islaanta ku diri jiray ariga.
Haa.
Ya iminka maxaa ari u baysan helin, lo'dii iyo geelii kuma yeelo. Dhulbahantiina ayaamahanba waanu celinayno, waxaan lahay war xoolahaas, maxaan ku dhahaa, bal u kaadiya. Dhulbahanti iminka wuxuu taagan yahay nimankaas xoolihii mar hadday waayaan weerar caadiyaanu ku qaadanaa, meesha waa dhaafinayna.
Sax abti, sax, sax, may dhaafiya, wallahi been idin sheegi maayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waaye waryaalahan, waad maqlaysaa. Eeg Habar Jecloy, maxaan iminka idin lahaa? Waxaad maraysaan dagaalaa qaadaan daaye inaad masaakiinta xoolahoodii noolaa soo gurataan. Waa kuwaase ordoo dagaal ku qaada ma jirto dee. Hadhowna aadan maanyaraad u cararaysaa sidaadii aan isgaranayna inagu, isgaranayna inagu, ma garanaysaa? Ka joojiya ummadda islaamka ah xoolahooda faraha uga qaada. Habar Jecloy, solomada wey yaa Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaamitiina idin doonayn inaad leecataan.
Sidoodii yaanay iid idin gelini. Allahu akbar. Allah, ninkani waa Dhulbahanti waa isagii oo aan ahayn kii aynu naqaanay. Waad aragtaa sida way yaaban yihiin Dhulbahante. Ya Habar Yoonisna wasuusti ya kawdhe. Habar Yoonisay, haddii aydan doonayn inaad dagaal nala gashaan, food naga heli maysaane ogaada. Ma hal baadiya ayuu dagaalkeenni noqda? Ma inaynu lo'da eryenno ayuu dagaalkeenni noqda? Ayaan ugu socon ya. Wallaahi waa cajaayib. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Ilaahayow, ilaahow hana shoocadayn buu yidhi quracmaarka. Ilaahayow hana shoocadayn. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxay ku leeyihiin, bal ilmaadee rayaalo, Berbera ciyaarihii ayaa ka bilaabmay, ciyaarihii kubadda. Hadda waa dadkaa baktiyaya ee baktigu xalaalu yahay. Weli ma u soo joogteen? Bal ilmaadeerayaalow, Siyaad Barraynu maagaynaaye oo dad baynu maagaynaaye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxay wadaan eega iyo beenta iyo brobagandaha iyo munaafaqadda lala wareegaalisanayo. Berbera ee kubadda cagto ee naadiyadii bilaabmeen kubadda cagta. Yaa ciyaaraya? Yaa ciyaaraya? Muxuu ku ciyaaraa? Biyo cababa ma hayste, koob shaa wuxuu ku caba ma hayste. Bal waxaynu sula nimi eega. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Garxajis, doorasho ina ha sugina. Meeshan wax doorasho layaa taallaa ma jirto, ma jirto. Wax aynu haynaana ma jirto. Nimankan Awdal Statena de waad aragtaan. Awdal Stateow, Awdal Stateow, meeshan ummad baa degta. Ninkii la odhan jiray ina Ibrahim Ar Mustafe, Mustafe Ibrahim Ar.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maaladida.
Waaladii baad dhex fadhidaaye, ii wad sheekada abti, maxaad haysaa?
Abti, waa ninkii Warsangeli ee jamaahiirta ahaa.
Abtiyow, Abti, waxaad samaysaa.
Dhammaantiin. Abti.
Adna Laas Qoray saambalkeeda soo qaado, bac ku soo shub baddii.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Abti, waxa weeyaan dadka biyaha badda ku qaadaya dee Soomaali saxa maaha. Anigu Soomaali saxa baan ahay, Laasqoray kuma soo qaadayo, Soomaali baan ahay abti.
Wado, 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 wado.
Waxa weeyaan korankaan in yar iftiiminaya oo dul istaagaya sida taytalka ku qoran, waxa doorashooyin la yidhaahdo iyo waxa uu ka damacsan yahay koranku baan hadda in yaroo aragtideeda ka dhiibsanayaa.
Iftiimi.
Dhammaanna waa salaamaya dadka aaladda ku jira ee Suldaan Dumar Qaal, adigana waa ku salaamaya. Waniga waxa weeye maamaha Soomaaliya baa jirta, waxay tidhaahdaa: doqonta usha agteeda ku dhifo marka hore, markay fahmi weydana dee bagga u geli. Waxa weeye xisbigan Waddani hadda ka hor baa usha agtiisa lagu dhiftay 2022-kii baan u malaynayaa mani ay ahayd markii ay mudaharaadi jireen oo dadka badani ku dhiman jireen, ina Suruub xabaalaha laga soo eriyan jiray. Maalintaasaa horta agtooda lagu dhifto, laga cabir qaatay inta ay gaarsiisan tahay aragtidoodu. Berigii dhoweydna ee laga soo rogi jiray buuraha, waa sanadkii hadda dhammaaday akhirkiisiiye, boggaa loo geliyey iyadoo aan loo aabadayin. Waa tii dhegada mataqaanaa siday tahay loogu duugay. Markaasa waxaa la arkay nimankan inta ay gaadhsiisan yihiin iyo heerkooda iyo aqoontooda iyo siyaasiyan dadka hogaaminaya ee hortaagan ee kan dhakada diirani uu labada dhakada diiranba haba kala reebinba. Waxa weeyaan aqoon siyaasadeed ayay aad iyo aad uga liitaan oo daciif ka yihiin. Belmetel doorashada hadda waxaa leeyahay doorasho, doorasho oo dhammaan waktigiiba maxaa hadhay? 9 bilood mise 8 bilood. Wakti bay u baahan tahay in loo diyaar garoobo, lagu qabto, loo tabaabulshaysto. War waxaasu ma jiraan. Wadaadkanu berigaas ayuu go'aan gaadhay inaanu wax doorasho la yidhahdo qaban, waddankana uu sidii boqortooyo ka dhigo, weligiiba haysto, kajiil kajiil isaga iyo inamadiisu isu sii bedelaan ayuu sii go'aansaday. Dagaalkan ka qarxi jiray Hartiga iyo ama Dhubaanta iyo idhahdee maamulka ilaa Isaaq oo dhan ma ahayn, intii eegada la odhan jiray dagaalkii ka qarxi jiray ka hor ayaa lagu wada Garxajis. Way iska aamuseen oo way iska adkaysteen oo indhaha isku qabteen oo waxba indhaha ku burburin mayno gacanta iyada Somaliland ayay ka ahayd. Dee waatii abti Dhulbaante loola tegey, jawaabtii loogaa waatay ka bixiyeen oo iska soo dhegedeeyeen wixii oo baabi'iyeen. Marka koranku iminka aad wuxuu u baryayaa oo ku ducaysanayaa meel kale in shiid shiid laga bilaabo.
Nacam.
Xoogaa waa ku dhagaadkaadeen.
Nacam.
Hadda way ku dheg sax hadda way ku dhega adkaadeen nimankii jamaahiirta xoogaha waxaa moodaa iyo qoladii Habar Jeclo oo halkaas, waayo in badan baa loo digay, koryo hoos baa loola hadlay, aaladaa uga digteen. Waxaa moodaa inay Habar Jeclo iminka hurdada kasoo kacdo, wax badan fahantay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii fahmaya fahmaya, koronka hadda ciilka haya lama soo koobi karo. Inta maanta waxaan ogeyn inuu isugu yeedhay kuwii oo yidhi, dee maxaa meesha idin dhigay? Kaca oo hawshii qabta, hawshii qabta. Waa tee dee gurigiina dab iyo gaas soo suda. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka way ku indhaa hadda way ku dhaga adkaadeen oo xoogaa waxaa moodaa inay ku gacan cuslaadeen. Wuxuu uga wareegi doonaa dhinaca kale oo Biciido iyo Sacad Yoonis, reerkii Habar Yoonis iyo Sacad Yoonis ayuu doonayaa iyagana inuu halkaas shiid. Isaga waxay u tahay in meel uun ay uga baxdo ayay u tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inta dadkaas aaladda uga digay ee soomaalinimadu ku weyn tahay ee aadka iyo aadka u oga tusaaleeyey. Wallahi Habarta waxaa moodaa in iminka hurdada kasoo kacayso.
Abtiyo, abtiyo, abtiyaashaa inay hurdada kasoo kackacayaan baad moodaa yoomilkeef.
Wallahi dee waa goorma, waa goor dhowr oo maxaan ku Waaniyey oo Oo loo sheegay oo
Waa goorma dee, waa goorma. Waa goorma. Waa goor, abtiyo, waa gooraan isku barbar dhacnay. Wuxuu yidhi sidaanu isu dilaynay.
Ha ha, wallahi laakiin abtiyow, intaad qaylinaysay oo aad hadlaysay inta kuu qabsoontay ayaa wax walba ka badan. Maxaa yeelay waxaa moodaa inay wax soo fahmeen oo hadda indhaha kala hayaan, waayo beri hore dagaal qaadi lahaayeen oo shiid bilaabi lahaayeen oo korobkana waa intuu rabay uu booskaas sii haysto fadhiyo oo halkaa uu kusii fadhiyo oo dhiigga islaamka ee Soomaaliyeedna isku dhameeyo. In yar waxaan ka odhanayaa dabeerka ciyey kollay dhawaaqiisu ay dharaar ciyey kama duwane ee la yidhahdo sac Gabiley. Ee yidhahdo dadka Soomaaliyeed, wallahi dhawaaqiisu kama duwane ay dharaar ciyey ee yidhahdo dadka Soomaaliyeed amaba meeshaan maante ayaa waxaa iga xiga wiilka Oromka. Yaabtii waa runtii, billah calaykum, soo isagu nin Oroma maaha. Adigu markaad Soomaali tahay, wiilka jooga maxaa ku idhahdaa Raasa Xasan ilaa Marasa Kamboni ayaa mar walba adiga ku xiga, waayo Soomaali baa tahay. Isagu waa Orom. Marka ninka Oromka inuu xigo xaq buu leeyahay.
Waa sax.
Oromo badanoo gudaha baa jirta.
Waa run. Waa runtaa.
Iyagana waa la safayn doonaa.
Waa runtaa wallah.
Ilaahaasaan rabti kusoo koobaya.
Jisaakallah khayr.
Ilaahaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Nin bac biyo ku qaadanaya, inagu dad bac biyo ku qaadan waynu ka weynahay, waayo Soomaali baynu nahay. Baduna waa bad Soomaaliyeed.
Maydh iyo xiis iyo
Taa waxay noo qaabilsan inay ku qaadaan.
Waa xaraash wey.
Taa waxay noo qaabilsan qaybta Oromka, odaygii Muuse iyo intii ku heernayd ee maxaan ku yidhahdaa dad Hargeysa.
Haa, hey.
Meesha quruntada mukhbaaradda.
Way qurtay. Suldaan Mukhbaarad ka warran, Suldaan Mukhbaarad.
Iyo Suldaan Mukhbaarad ama kale oga, subxaan Allah. War odaygaas waxay ahayd baan umalaya ku dhawaada ma 4 bilood mise 3 bilood ayuu intii soo istaagay bir war dagaalka gala. Dad badan inay moodaa cad ka tahay moodeen oo raq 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 xoogaa isku baalkeeyeen, kabacdina hoos buu ka dusay oo dee ma aqaan meel halkaas Bahal calaqa miyaa laga keenay?
Mukhbaaradii dee. Maay, mukhbaaradii Hargeysa Kalaab, Hargeysa Kalaab buu dib u shiday.
Halkii buu hawshiisii shushubtay oo isaguna liiskii Oromada ku biiray oo laftinaga wadinaga balbalowna galaana balaayadii buu ka hortagay oo isna soo dhaweeyey.
Waa garta.
Magaca alla bi'is alla dadkan iminka maxaan ku idhahdaa, war waxaan bay masaaqii hore oo la yaqaanay armaanuba ahaynba.
Maahe, maahe, wallahi ka toobin.
Anagu waxaanu naqaanay
Nin reer bariya oo aad garanayso sanaa kaala yimi oo waxaa ku hadlaya, war ma aha annaga, ma aha annaga.
Laa xawla walaa quwata. Wallaahi waa runtaa, waa nin reer Sanaaga, waa nin maxaan ku idhahdaa Muuse Abukara, waa nin Biciide ah, inuu Axmed Faarax Biciide.
Waa Axmed Faarax Biciide, waa Axmed Faarax Biciide, kuwa ugu shishay waa kuwa.
Anaa reer Sanaaga, anaa nin reer Sanaaga ah, si fiican baan u garanayaa. Marka nin reer barigu dad sumcad iyo sharaf leh bay ahaayeene, kolleyba dee sidani si maaha, waxaan u malanayaa
Waxbaa jira abti, waxbaa jira, waxbaa jira.
Dambe waxaa jira waxa la yidhahdo Waa lasoo bandhigaya, waxbaa la isdaba taagaa abti.
Nigeria waxbay daba taageen.
Dee ma garanayo, nin biciidaha saa kama filayn hadda.
Wallaahi baana ka filayn.
Isaguna jiray oo nin biciidaha jiray oo qayliyey oo yidhi war gurigaygii baa hawli ka socotaa, war gurigaygii baa socota. Waxaanu dhaqan u leenahay maaha.
Maaha.
Reer bari haddaan nahay waxaanu dhaqan u leenahay maaha.
Wallaahi maaha.
Waa siduu afka qayladhaan afka labada daan kala jiiday.
Wala xawla walaa
Marka abti waxa weeyaan odaygaasu maaha Isaaqii saxda ahaa saan aaminsanahay, waa Isaaqii dambe, waa nooca iminka aanu salaanta la dhaafno, ilaa Isaaqii hore un baanu sumcad iyo sharaf u haynaa. Waxa weeyaan markaa guulaysta adiga iyo dhammaanba dadkan waxaan ugu yeedhi karaa badbaadiyayaasha ummadda Soomaaliyeed.
Sax abti.
War waad arkaysaan wax badan oo idinka hor yimaada qaar
Miyo waalay, miyaa noolahay? War ma nooli, ma nooli. Kuwa Xamar, kuwa Xamar Soomaaliya ku biiliso Xamar.
Yaa weerar qaawan aaladda kusoo qaaday, weerar qaawan. Hadda Xamar baa lagu biilayo, canshuurtay qaataan.
Simaanay ugu soo qaaday waxa weeye dee ninkii jeebka loo naqafeeyaaba ilaa kartidiisu way gaaban tahay, saasuu soo qaylinayaa. Waxaa jirtay berigii badda iyo waxaa laga sheekeynayey mid Gooja Cadde ka soo carari jiray oo awal lama dagaalami jirin, ragga unbuu iska daba istaagi jiray oo muusig iyo waxbuu zeerad tuntumi jiray. Aan u malanaya inuu makaahiil yahay oo yaroo si u dhuuban ayaa berigii badda wuxuu yidhi: "War anigu haddii aan gaari kala kacsan helo." Maskaxdoodu dadka ay halkaa gaadhsiisan tahay Baa magaca Soomaaliyeed la sheeganaya.
Ma aragtay?
Waa arkay calaamaha lakaayis, calaamaha lakaayis. U talayn maayo dal dad kajiil kajiil ilmaha dhalan doona, u dhali doono kiisii 30-ka sano oo soo socda isagu qiyaasaan waa nin 35 jir asaan qiyaasayo.
Ma jirte, ma jirte.
30-kaa sano oo soo socda buu wuxuu qiyaasay intuu isagu ku noolaan lahaa.
Waa runta.
Wixii dambe kama fikirin.
Waa run.
Marka annaguna waxaan u dagaalamaynaa ilaa, maxaan ku idhahdayey, magaca Soomaali.
Waa kaa.
Marka abtiinahaasaan kusoo koobaya dhammaanba waa salaamaya aaladda Adigana si fiican baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazakallah khayr. Oo reer barigii baqaa bari karow, baqaha baqaha, war baqaha bari karow, war yaane baqaha baqaha bari karow, bari bari karow, baqaha baqaha bari karow.
Calaykum sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamayaa iyo xaaladda iyo